Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, soo dhowaada. Waa mar kale, waa projectgeygii labaad ee aan rabay inaan ku difaacdo shahaadadii dibloomada Hurbad ee na siinaysay. Insha Allah projectkan waxaan ugu talagalay Hansida Digital Marketing ayaan u bixiyey. Sidaad ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay yani qaybtan kore oo yani headerkan kore oo yani ay pages ku jiraan oo home, service, portfolio, pricing, blog, contact iyo free quote, yani iyo searchingkan. Qaybtan logodii ayaan saaray oo sidaa igu qoran oo qaabkaas logodii ah. Waa ujeedaa ereyadahan halka aan ku qoray iyo backgroundiga dambe aan isticmaalay iyo qoraalkan yar iyo badhankan, yani animationkan anigaa halkan soo gashtay oo yani kala imid meel horey la tusay. Waa qaybtan kalena waatan ayadana ujeedaan iyo serviceyada aan bixino. Qaybtan kale waa kana isagana oo aan maaragtay web designinka maca sawirkiisa dambe oo ka turjumayo waxa meesha ku qoran. Photoshop designingkii asagana waa kaasaa. Qaybtii kale oo mobile app aan ka dhigana waa kaasaa. Haddii aan qaybtan hoose imaado, wax badan ayaa ka bedelan, fartaas quruxda badan leh iyo maaragtay promotionkan oo xayeysiintan soo boodeyso iyo ninkan dhoola caddeynayo waxa uu fiirinayana waa isla website-keena oo la yaaban yahay. Waa ujeedaan sida aan isugu keenay qoraalkaas koroo yar madow iyo sawirkaas aan isticmaalay. Haddii aan qaybtan videoga maaragtay aan si degan ugu dhufto, video ayaa ku jiro isagana maaragtay maskiinkan idinla hadlaayo oo kasoo muuqday Hurbad, YouTube-ka Hurbad, masha Allah. Marka waa projectyada qaar anigoo difaacanayo ama shantii project oo maaragtay courseka dhan oo ku saabsanay anigoo wada difaacanayay ahayd. Alxamdulilah, waa mar aan aad u farxayay ahayd inaan halkaas kasoo muuqdo. Ma rabo inaan in badan kasii daba hadlo mase uu sii daarnaado oo yani inuu halkaas video ku jiro ayaa idin tusinayay. Yani sawirka aan ka sabri la'ahay iyo animationka aan kusoo dirayna waa kaasaa. Haddii aan qaybtan oo select workerskan iyo maaragtay sawiradan halkaa ujeedaan, haddii aan taabanin xataa ayagaa soconayo. Pointerkeyga halkaan oo yaalaa oo kaligooda dhaqdhaqaaqayo ilbiriqsiyo gudahood. Marka insha Allah ayagana waa saasaan u isticmaalay. Qaybtan oo expert teamkan asagana waa kana oo maaragtay dadkaanaan soo gashtay aniga oo haddii aan Oliverkan magacaan caadi u keeno waaye oo search gareeyey telephone numberka iyo emailka iyo social media linkskiisa iyo meesha kala xiriirleed iyo waxa shirkadda uu yahay, waa kaas halkaasi ku caddaaya boobka waakaas. Haddii aan gabadhan Ema aan u tago, ayadana waa kana, yani waxa ay tahay iyo Gmailkeedii, telephone numberkeedii iyo linkisyadii oo social media ay lahayd. Yani qofka kalena waa sidaas oo kale. Haddii aan hoos u socdo, ayadana qaybtan anigaa kusoo diray oo maaragtay animationadan meelaan si free looga heli karo hore noolagu sharxay ayaan kasoo wada qaatay. Marka insha Allah inay wax igu qurxanaadaan ayaan rabay. Qaybtan hoose oo about agencyga iyo magacayga iyo sawirkayga iyo saxiixiyga oo sidaan ah ma aragtay oo aan iska yeelyeelo maahan, ani saxiixiyga dhabta ama bangiyada aan ku isticmaalo sidaan maahan. Marka insha Allah yani waa qaybtan dhowr maraa isticmaali doonaa oo pages kale oo dhan aan ku isticmaali doonaa ilaa footerkan hoose. Marka insha Allah qaybtan yani pagekan oo homeka sidaasaan yeelnay. Serviceka haddii aan tago oo serviceka aan ku dhufto, asagaa gaduud noo noqonayo oo homekuu ka imaan doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Waxyar waa searching garay, waa wareeginayaa. Okay, waa already waa yimid. Waa yani background dhiga saan ah oo maaragtay aan meelo badanna ku isticmaali doono. Qaybtan koro aan ilaa pageskan oo dhan aan ku isticmaali doono oo our service isagana waa kaas saasaan u sameeyey. Serviceyada aan bixino ilaa dhowr iyo toban survey waa kaasa oo sawirkan aniga isaga soo darsaday oo qaybtan maaragtay mar labaad keensaday. Haddii aan hoos u baxo, ayadana waa qaybtan kale sideedaan soo koobiyey ilaa qaybta hoose. Servicekana waa kaas. Portfolioga haddii aan tago, isagana waa page kale oo aad u qurux badan, waana ila arki doontaan insha Allah. Waa hadduu soo baxaa waa kana asigana sida idiin sheegay, qaybta kore waa isaga wada mid ilaa kuwaan oo dhan oo sawirkan dambe oo backgroundiga u isticmaalay iyo sizeka keliya qoraalkay ku kala duwan yihiin si hawshii noogu sii qurux badnaato wuxuuna isku ekaadaan. Waa ujeedaan. Marka waa kana qaybtii portfoliogii oo halkan graphic design waaye, web development weeye, mobile app waaye. Haddii aan halkaa imaado, COO, yani search engine optimization waaye, web design kale. Qaybtan video ayaan soo geliyey oo kolley maaragtay aan kasoo qaatay YouTube-ka Hurbadda oo Ustaad Cabdirasaaq oo hadlaya qaybta groupka oo lagu soo diray maqti oo ka hadlaya maxay ahayd qaybta groupka lagu soo diray, yacni web designka groupka loo sameeyey oo ka hadlaa. Waa kuwaana qaybihii kale.
Qaybtan kalena muuqaalaan ayadan isaga dareysiyay, wuxuu maaragtay isku bedelaan oo portfolio aad u qurux badan oo noqdo. Marka insha Allah haddii aan halkaan imaado oo aan qaybtan graphic design ku dhufto, labadana graphic design camal aan ka wataa. Qaybtan oo web developmentiga haddii aan imaado, waa labadaana ku jirto. Haddii aan qaybtan SEO developmentiga aan imaado, macaa sawirka turjumaya ku jiro. Mobile developmentiga haddii aan imaadona, waa mobile development, muuqaala asigana kulley ku jiro oo aan YouTube kale kasoo qaatay. Hurbad Groupiskii waaye isagana. Marka insha Allah all haddii aan dhaho, sidiisii hore ayuu noo noqonaa. Haddii aan pagekan intaas ugu ekaado, pricing tableski oo ma aragtay aan anigu gacanteyda ku design gareeyey, aan nashqadii iyo wixii oo dhan si khaasa aan keligay ula imid ayaa halkan yaallo, oo waa ujeedaan qaybtan kore waa ka wada mid oo our pricing ayaa noogu qoran. Haddii aan hoos usoo baxo oo aan halkaan imaado, waa ujeedaan qaybta basica, colorka labadan waa kastoo maaragtay waa dilan yahay, colorkan kastoo waa cad yahay, waa kana popular ah. Yacni waxyaabaha la bixiyo waa 50 la gadaayo oo discount lagu sameeyey. Yacni waa anaa sida ka dhigtay hadda 48.5 waaye oo per month waaye, 99.99 waaye, 199.99 waa kana bishii unlimited wada waaye. Kana meesha uu 10 ka yahay waxay ka wada yihiin 100. Haddii aan sidiisa maadaama aan sii dhaafin oo qaybtan aan choose plan dhaho, inuu ii shaqeynaya rajeynaya, oo yacni linkigii wixii dhan waa ku xirnaayeen, wuuna shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Return shopkan bisle aan ku dhuftay, maadaama linkii ku dhuftay kabacdi waa product dooro uu leeyahay. Yacni add to cart dheh. Add to cart haddii aan dhaho oo midkaas 99.99 ka oo web designka add to cartiga haddii aan dhaho kabacdi maaragtay waa isagaas laftirkiisaan ku dhufanaa. Add to cart hal mar ii kaadi. Ha, add to cart haddii aan dhaho marka qaybta hoos inuu ha haddii inta inaa add to cart dhaho waaye. Add to cart markii aan dhaho, ma rabin intaan process inuu imarsiiyo, waa ka wada jari karaa oo toos check outka waa u gey karaa. View cart aan halkan ka leeyahay. Yacni waxaan rabaa inaan hal order oo caadi aan inoo sameeyo maaragtay aan rabaa. Waa kaasaa, waa ujeedaa waxa aan gadanayo iyo productiga magaciisa iyo qiimuhu joogo. Proceed to check out ayaan leeyahay. Haddii wax coupon code ay jiraan, waa halkaasaa geli lahayd oo discount ayaa ku heli lahayd. Haddii aan halkaa imaado, waa kolley macluumaadkayga ku diyaarsan oo magacayga iyo magaca labaad iyo company nameka iyo waddanka aa joogo iyo gobolkan ku noolahay, waxay oo dhan. Place order ayaan leeyahay. Place order markii aan dhaho, wax yaroo wareegana insha Allah waa kabacdina orderkiyaa sidaas noogu dhici doona hadduu Ilaah yidhaah. Waana kulli inta kalena saasay u shaqaynayeen. Waa dhowr meeloo soo marmarana waan ka jari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida looga yareeyo yani qaybkaas tirada badan oo ilaa saddexda meel aan kusoo dhuftay aan labo ama wax ka yar kusoo koobo aan rajeynaa. Waa kaasaa yacni order detailskii iyo billing addresskii waa ujeedaan. Waa instruction oo kow lagu soo qoray, maxaa la yidhahdaa, yani WooCommerce lagu soo qoray oo dadka maaragtay EVC iyo dahabka sida loo tuuro si ay usii tixraacaan. Marka insha Allah haddii aan dib u laabto oo back dhaho, aan ku laabto, maxaa la yidhahdaa, website-kii aan tago, qeybihii kale oo website-ka haddii aan tago, haddii aan qeybihii kale oo website-ka tago, ku naqshaqshada ama rabee, maadaama pricingka ahayd, bloggan aan tagaa oo intaasaa nooga filan qaybta pricingka iyo inay shaqeynayso. Haddii aan blogiska tago, waa ujeedaan our latest article aa ku qoran, ilaa dhowr article aa ku jirto oo maaragtay waa ujeedaan sawirkan iyo ereyadoo ka hadlaayo iyo maaragtay daraasadan oo aniga meel kasoo qaatay iyo maaragtay salaryga oo ay ku shaqeeyaan web development ama web designingka iyo maaragtay aan soo qaatay waayo article aad u qurux badan. Marka insha Allah waa marka halkaasi maaragtay waxaa noo dhinaa doono qaybtan oo contactiga. Contactigan yacni dhowr maraad aragteen saan filaayo oo maxaa la yidhahdaa courseka oo courseyada courseka Hurbad ee maaragtay qaybtan web designinka waa ku aragteen. Waa kana oo hadda haddii aan geliyo macluumaadkayga oo halkan waxaan ka hadlaayo aan iska geliyo oo halkan aan dhaho maaragtay wixii aan messagekii aan waday, marka waa caadi u shaqeynaya. Gmail jiro oo aniga aan leeyahay oo ku wada dhacaa. Waa ujeedaan addresskii iyo call uskii iyo maaragtay wixii oo dhan. Haddii aan badhankan ku dhuftana waa shaqeynayaa oo wuxuuna geynayaa website anigoo aan qaas u leeyahay oo howl inaan ka qabto rabo. Haddii aan projectka saddexaad ee ii dhiman, maadaama kan kii labaad oon ku difaacanaya, haddii aan ka dhammaado asigana websitekan wax badanaa ka bedeli doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa badhankiina uu shaqeeyey, pagekiisa pagekii waa Waxaa ka hooseeya contact pagekan, qaybtan yaroo maaragtay aan isticmaalnay mapkan iyo qaybtan oo mar walba aan soo naqnaqino about agencyga, intii page oo dhanna aan ku dhisnay, insha Allah. Marka halkaasuu iga dhan yahay projectgii labaad ee aan rabay inaan ku difaacdo course, yani diblomadii yani web designinka ahayd, insha Allah. Haddii wax ka dhiman yihiin iyo haddii wax lagu daraayo, haddii wax laga dhimaayana, waa feedback waa sugaa oo wanaagsan, insha Allah. Marka halkaas ayay egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.